تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama meel kastoo iga daawaneysaan. Galabta waxaa idin sameynayaa keeg. Sida loo sameeyo insha Allah ila daawada. Afar xabo ukun ah, qiyaasta adiga inta aad sameysanaysay ku xiran tahay. Vanilla hal qaada ayaan ku shubay. Markay si fiican isugu garaacdo, waxaan ku darayaa saliid yar. Kadibna waxaan soo shaqshaqay bur iyo baking powder ayaan si fiican usoo shaqshaqay. Kadib waan isku soo garaacay, si fiican usoo garaacay. Xoogaa burkiya markaa dhinacii aan kaga shubayo wuxuu kaga burkiya qalqaleelkiisa meelo oga dhadhagan. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican isugu garaacno intaan soo fufujino burka. Maasha Allah, si fiican ayuu noogu soo garaacmay. Hadda waxaan ku shubanaynaa dhaladeeni aan kusoo karsanaynay. Wax alaale waxaa rabtaa ku karsan kartaa. Hadda foornada ayaan gashanaynaa. Waxay noogu jiraysaa, waxaa foornada geenaysaa 180, kor iyo hoosna waa uga soo shidaysaa. Xoogaa qaybta koraad moodaa dabka inuu iga yara dafo wax yar, laakiin dhib ma laha. Almuhim gudaha inuusan iga guduud iga zaid iga gubanin. Waan yara dulduleel yara u sameeyay. Kadibna waxaan ku shubay caano iyo whipping cream yar oo isku soo garaacay aan ku shubay. Haddana halkan waxaan ku garaacanaynaa, fridge-kan geliyay. Marka halkan hadda waxaan ku garaacanaynaa whipping cream laba bac, hal galaas oo caano oo qabow aan isku garaacnay. Maasha Allah, waxaa la rabaa inuu aada u adeeg kal iska arag uu noqdo, uu isqabsado bahalka. Marka jileec yar ma la rabo bahalka. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo si fiican u garaacaysa. Sidaan camal ayaa la rabaa markaas inuusan aada u adag yahay, yacni inuu aada u adag yahay. Hadda waxaan soo baxsanay keegeeni ayuu fridge-ka cabaar noogu jiray inta aan ka diyaarsanaynay, maxay ahayd, whipping creamka. Hadda waxaan sameynayaa marka keega waan jarjarayaa. Meeshan creamka kuma marinayo. Weelal yaryar adiga sidaa jeceshahay saxamaa saaran kartaa, sida adiga aad jeceshahay u sameysan kartaa. Aniga waxaan isticmaalayaa aluminiumta one timeka oo la isticmaalo ayaan isticmaalayaa. Whipping creamka soo marmarinayaa. Maxay ahayto, waa waqti ay naga qaadanaysaa, videoga nagu dheeraanayo haddii aan isagoo aan whipping creamka aan si fiican u marmarinayo aan ku qabtay kaamarada. Markaa saas darteed markaa soo wada mariyo, soo dhameeyo, kadibna waa kuwanaa. Waxaa soo midna waxaan ku sameeyey Oreo, mid waxaa ku sameeyey loos, mid waxaa ku sameeyey pistachio. Pistachio ma waa taqaaniin aan umaleynaya. Markii idinma tusin because videogan ka baqay inuu dheeraado. Midna buskud, midna loos, midna pistachio. Adi Oreoga laba xabaa kasoo dhigay. Marka because waxaa rabay inaan, maxay ahayto, chocolate aan midka kale ka dhigo, laakiin chocolate-kii dhexda ka baxe, dhexdaa lagu cunay. Marka laba xabo Oreo aa markaas sameeyey. Kureydana waa jecel yihiin xoogaa Oreoga iyo waxyaalaha way iska jecel yihiin. Marka maasha Allah, kaale iska arag ayuu ahaa. Waa kana waxaa kasoo wareegay, fridge-ka ayaan geliyey. Waxaa kasoo wareegtay ugu yaraan 40 daqiiqo ilaa hal saac ayaa fridge-ka ku haynaysaa. Haddaa rabtid 3 saacadood ku hayn kartaa, adiga sida adiga aad rabtid. Marka waa dhadhamiyey all kulli, xabad xabada intaa usoo bixiyey aan wada dhadhaminayaa. Siduu kusoo baxay aan rabaa inaan ogaado dhadhankiisa. Wallaahi lagama sheekeyn karo, maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Kan hadda waa buskudkii. Kii hore wuxuu ahaa pistachioga. Pistachio korka kasoo marmariye, buskud yaraan kusoo shubay. Kan kale Oreo ahaa. Adi waxaa ugu macaanaa midka pistachioga iyo waxaa ugu macaanaa iyo midka buskudka. Oreogana wuu macaanaa, looskana sidoo kale wuu macaanaa. Marka laakiin ani waxaan ka helay pistachioga iyo buskudka. Kana waa kii looska. Maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Goos goos dambeedka dambe kasoo dhadhamaya aan ku dhahay, kaale iska arag macaankiisa.
Maasha Allah, sida adiga arabtida usoo sameysan kartaa keega. Almuhim, waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen qaabka loo sameeyo iyo step-yada lasoo maraayo. Intaas le waa muhiimadda inaad fahanteen. Maasha Allah, videogeeni intaas ayuu inoogu ekaa. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka hesheen. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa videoga inaad noo like garaysaan, sidoo kale share-ta aad noo dhahdaan si uu videoga meel dheer u gaaro. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu video kastoo aan soo geliyo uu kugu soo dhaco ood videoyaasheeda ood uga warheyso. Dhiirigelintiina iyo daawashadiina muhiim ayay noo tahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.